Ha ikhyaar, ma arkayse dab ayaa ka kacay sida hadda ma arkayse lagu soo warramayo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkaasi ilaa hadda waa la damin la'yahay. Ummadda Soomaaliyeed hantideeda mar walbana maxaa weeye niman dan leh ayaa guba. Marka dabkaasi waxa uu ka bilowdayna waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dabagalaan ku haynaa, laakiin hadda Bakaaraha ayaa gubanaya, suuqii weynaa ee magaalada Muqdisho, ama aan dhihi kara suuqa ugu weyn Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay suuqyada ugu weyn ee Geeska Afrika. Marka hadda kollay suuqii Bakaaraha dab ayaa ka jira. Qof walbana waxaa laga yaabaa hanti in ay ka taallo ama ehelkiisii ama ma arkayse qaraabadiisii. Marka intaasna waa idinla soo gaaraynay. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan sheego guddoomiyaha guddiga labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaa loo doortay Saadiq John, Genaraal Saadiq John. Genaraal Saadiq John waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo xiriirka Turkiga camal. Marka meeshaan way hadhahadhaalaynaysaa, ma garatay? Dheel dheel caadiyaa ka socota meesha. Koollaystayaashii Balaagsii ayaaba dhaamaba in loo dhiibo. Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa koollaystayaasha Balaagsii baashana loogu dhiibo, because iyagu waddaniyad bay leeyihiin, dalkay garanayaan. Macnihii haddee dad dalkii ka baxay maahan, laakiin dalka waxaa in badanaa qosleysa. Guddoomiyaha guddiga labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, macnihii Aadan Madoow ka sarreeya camal. War meeshaan jaga xaggee laga dayay? Meel walba jagaa laga soo saaray. Muuse Suudi markuu leeyahay isagaa leh, isagaa leh, iyagaa leh, wallaahi beentiisa baan meel walba jagaa laga raadiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe soo kama, Saadiq John soo kama sarreeyo? War Saadiq John iyo Aadan Madoobe yaa sarreeya maanta? Sheega dee. Aniga waxaan aaminsanahay inuu Aadan Saadiq John sarreeyo, because labadii aqal oo la isku daray ninkaanaa guddoomiye ka ah. Wata dhaas Aadan Madoobe dhu, wata dhaas Cabdi Xaashi dhu. Cabdi Xaashi 53 qof oo meel ugu xaraysan, Aadan Madoobena 284 qofood ama shan qofood, afar qofood oo ka maqan qaarkood aa u xaraysan. Labadooda marka la isu geeyana Saadiq Johna taliya u taliya. Marka taliyaha Mahad Salaad Habar Gidir, awoodda madaxweynaha isagaa loo dhiibay, bugbugta isagaa madax ka ah. Waayahay, haddana baarlamaankii dhammaa Saadiq Johnaa loo dhiibay. Golihii wasiiradana waariko waxaa ku haystay Abshir Bukhaari iyo tiimkaasi iyo Fiqi. Marka dowladdan intee u fayow? War ma la ba'ay? War ma la jabay? Waxbaa dhiman. Macnihii baarlamankii Soomaaliya inuu badbaadiyey laga sugaayey yaa ciidankii awlalilahay Soomal, baarlamankii la sugaayay Soomaaliya inuu badbaadiyo, baarlamankii waarikoo awlow yaabay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, sidii bani aadamka ma u noolaanaa? Waa inaan ka fakarnaa inaan dad nahay, inaan dunya nahay." Waarikow isaga shardara saasoo. Hadda arrintu waxay taagan tahay, Bakaaraha maxaa loo gubaa? Ma taqaanaa? Bakaaraha waxaa loo gubaa qof walba $300 ka badan laguma arki karo mal dhino. Haddee dadka waa in la xukumaa soomaan, dadka waa in cayr laga dhigaa, sida waddamadan maaragtay Masaarida iyo waddamadan qaar Carabta iyo waa laba dabaq, dad taliya oo nool iyo dad baahan oo addoommo ah. Marka Bakaaraha marka la gubaayo waxaa la diidayaa adigaasi hadda macnihii nolol maalmeedkaaga aad soo dhexsanaysid oo isku filan tahay, 10,000, $5,000, $3,000, $2,000 in jeebkaaga ay ku jirtaa la diidaa oo isku filan tahaybe.
300 ka badan ma qaadan kartidaa lagu yidhi. Marka dambena sidii Ruushka waxaa saf loo gelayaa koombada bariiska markaa gadanaysid, safaa u gelay. Toddobaadkii imisaa ku noolaan kartaa ayaa lagu leeyay. Qoyskaagu waa imisa? Shan, toddoba, siddeed, sagaal. Okay, toddobaadkii dukaanka intaan bisaa ka gadan kartaan. 2 kiilo sokora ka badan ma gadan kartaan. Saliid intaasi ma gadan kartaan ka badan. Sokor intaas. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii toddobaadkiiba adiga waxaa la rabaa 5 beri inaad soo shaqaysid, maalintii lixaadna cunto inaad saf u soo gashid adoo lacagtaada dhiibanayo. Qaab noocaasay ku fakareen. Waa wixii toddobaatameeyadii xataa Muqdisho mar ay ka dhacday, tii ay soo koobiyeyeen. Koobi maxaa ku taqaanaa? Marka isku soo wada duub, haddii golihii wasiirada ay qabsadeen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay qabsadeen oo hadda bugbug ay ka siinaayaan, walaalayaal, baarlamankiina Saadaq Johna loo dhiibay labada aqal. Waxbaa dhiman. Wixii dhiman iigu dar adiga, wixii dhiman adiga ii raaci. Marka insha Allahu tacaala, marka waa idin salaamaynaa insha Allah. Wax yaraan daalay ay Sufyaan hadda ku sii jeedaa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya, la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lagala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.